Markii laga soo tago 4.5 kaasi wixii lagu dooday oo dhan, nin dalka markuu burburay nin walba waxbuu samaystay. Ilaahay baa idinku dhaarshay, labada nala doodaya wax ma leeyihiin? Horta qacda koowaad tiriya, labada nala doodaya, midka Muxsin la leeyahay iyo midkan koowaad ee hadda nala doodaya, labadu wax ma la leeyihiin? Muxsin oo nin Mareexaan ah iyo mid Dhulbahantaa, wiilka Isaaqa iyo anigoo wiil Habar Gidira waxbaan leeyahay. Dalku markuu burburay oo la kala tegey wax ma leeyihin horta? Saasaa tahay iyo sidaa tahay lama rabo. Anigu waxbaan idiin sheegayaa, wax ma leeyihiin? Waa may. Number one. Number two baa kuu soo haray. Ninka dhowr jeer wuxuu ku soo celiyey nin Sacadoo Cabdallah taa, dhowr jeer buu ku soo celiyey ereyga laba. Caawa la tegaysa qacdaas labaad. Ninka waa nin Mareexaana, waa Sade, waana Daarood. Awowga Daarood muxuu ka tirsadaa? Waa hal awowe. Anna waxaan taaganahay Sacad baan taaganahay, waa Cabdalla Sacad. Hawiye uma dhowi, waa jufa Habargidir ka mid ah. Habargidir iyo Sade Daarood ma same yihiin? Daarood shan weeye, Kablalax bes baa tarmay, afarta kale ma tarmin. Waa qacda labaad tiriya. Daarood waa shan, Kablalax baa tarmay, afarta kale ma tarmin. Sade Daarood buu ka tirsan yahay. Anna wuxuu leeyahay Cabdalla Sacad baa ta, Cabdallaa ta. Asna wuxuu igula doodaya waa Mareexaan, waa Sade Daarood. Waa qacda labaad. Saddex baa kuu soo hartay. Saddexaad, saddexda pointaan raba inaan ugu aamuso. Qofka pointiga laga weeraraa. Galmudug State buu ka hadlay. Wuxuu yidhi ayayada iyo eedada birmageedada Shabaab baa haysta oo deegaanadaadii xor ma aha. Maxaad Galmudug ka hadashaa? Madaxweyne kama tiida. Qacda saddexaad weeye. Maxaad Galmudug ka hadashaa? Waxba kama tiida, because gacan yaraheygii baa taa. Waryaa, miyaad is ilowday? Xaggee isku ilowday? Gacan yare baa taa. Gacan yare, gacan yare ma taqaanaa? Waa kan aniga igu xoga, waa kan Galmudug State markii la joogo, kan aniga gacan yaraha ii ah weeye. Wiilka kula hadlayna waa nin Sacdo Cabdallo, waa ninka dastuurka Galmudug kuu qoray, 11-ka xildhibaanna madaxweyne ku-xigeenna kaa siiyey. Galmudug nabadeeda iyo nabaddarrada inaad igala hadashaa waa saxo, muwaadin baa ka tahay, because laakiin Galmudug madax markii laga hadlayo, mijuhu waxay wareystaan madaxda. Waa inaad iga wareysataa xaaladda madaxda. Adigu saddexdaas qodob baan kaaga tegayaa, aflagaadi kale ku dhihi maayo, because nin aanan waxba lahayn baa tahay. Qofka markuusan waxba lahayn kuma daaho. Kan baan usoo wareegayaa, Sayid Cali baan usoo wareegayaa. Somaliland waxay dhisan tahay 33 sano. Waxay ku soo celinayaan, waa qacda ugu weynan tirsadaya, 18 May, 18-ka May bay ku soo celinayaan. Bal dhegaysta hadalkayga. 18-ka May, Soomaaliya iyo Somaliland markii la fiiriyo, waqooyi yaa haystay? Ingiriis. Koonfur yaa haystay? Talyaani. Koonfur wuxuu xorriyadda ka qaatay 1960-kii. Talyaa markii anaga waqooyi markii la joogo wuxuu Ingiriiska ka qaatay 1960-kii. Markii la joogana koonfurna Talyaani wuxuu ka qaatay 1960-kii labaduba. Waayo, dalkii waa la dhisay, maasha Allah, xorriyaddii waa lagu damaashaaday, heerkaaba maanta lagu soo gaaray. 91-dii dalka markuu burburay, Somaliland dal bay dhisatay. Dalka ay dhisatay oo madaxweynaha maanta Muuse Biixu ka yahay yaa hoos fadhiya? Yaase Somaliland ka aaminsan? Aan isweydiin. Waa qacda ugu weyneed maanta iga tirsada wiilka Dhulbahante. Somaliland markii la aasaasay ee la dhisay, maanta madaxweyne Muuse Biixi la joogo, dir oo dhan xagga iga dhig, yaa hoos fadhiyey? Warsangeli, Dhulbahante. Waaye Dhulbahante waa Warsangeli iyo Dhulbahante. Inta Muuse Biixi xilku haya 20 21 aan dhahay, 23, 22 iyo 23, saddexdaas sano markii laga reebo, 20-ga, 2019-ka, 2018-ka, 2017-ka madaxweyne u dhahaya ninkaan car ha diido, waa kaas, car maya ha yidhaahdo. Waa xaqiiq, reality jirtaan sheegaya, xaqiiq jirta weeye. Midka hadda iyo hoos fadhiya balaayada iska dhigaya Somaliland waxba kama has dhahaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 17-kii, 18-kii, 19-kii, 20-gii madaxweyne u dhahaya ilaa 21-kii, ila dhibaatada 22-gii ay bilaabatay. War intaa ka horreysa adigu miyaad waalayd? Waa qacda koowaad. Adigu intaa wixii ka horreeyey miyaad waalayd? Miyaa lagu faray? Ma cirkaa lagaaga soo degay? Ma baddaa ku jirtay? Xaggee jirtay? Dadkaagu xaggee ku maqnaayeen? Xaggee ku maqnaayeen? Hay, xaggee jirta adiga inaad Aan iscayna ma xumee, gabay aan soo tirin, hoobaalaye hoobaal aan soo tirina ma xumee. Xaggee jirta adigu? Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad baa kuu soo hartay. Su-aasha ilaa haddeer anugu garaadkaagi ma caayin. Su-aasha labaad aan ku weydiinayo, war Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yimid, aan ku yidhi, Laascaanood. Leertii dhul waxaa ku dhacday ee la joogay Laascaano, hawadii baa ku dhacday. Wuxuu yidhi, hawaa maanta soo galay, jannaan dareemayaa 17 sano kadib. Waaye, su-aal baan walaal ku weydiinayaa, waana qac. Ma garaadka 17 sano dhulkiisii ka maqnaa miyaa waalnaa, mise adigaa waalan, mise waxaa waalan indho indho, mise waxaa waalan Cambaashe? Adaan ku weydiinaya, adiga, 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 cid kale isaga jawaab, adiga ka jawaab. Marka la joogo 17 sano marka laga soo wareegay oo intaa u dhahaya hawadaa imaraysa oo Somaliland ay ka talinayaan Isaaq oo xilka isku bedelayaan, intaa dalkuu ka maqnaa Garaad Jaamac, war ma adigaa waalnaa oo haddana la doodaya? War ma garaadka ku hogaaminaya waalnaa? War ma xildhibaankaagaa waalnaa oo indho indho ahaa? War ma askarigaago ina Cambaashaa waalnaa? Iga jawaab, iga jawaab. Waay, isla waxaan ku soconnaa su-aalihii Somaliland. Somaliland markii la joogo ama dooda ay saaran tahay, adiga Dhulbahanta ahaan state ma lihid. Statekaagu waa laba mid Puntland hoos tagtaa, madaxweyne ku-xigeen ka tahay. Hadhowti baa la soo ordi doonta, anigu walaalkay Majeerteer Saciid Cabdullaahi Tani madaxweyne ku-xigeenkiisii baan. No, no, aniga waxaan taaganahay, I am the one and only. Waryaa, aniga inaan taliyaan rabaa, number one baan ahay. Weligaa number one ma noqotay adigu? Qacdi shanaad baa kuu marinayaa. Adiga weligaa number one ma noqotay? Madaxweyne state xitaa ma ka noqotay? No, ma noqon. Xitaa ka kula dhashay, aniga fiiri, Abgaal baa la dhashay. Galmudug markaan wada joognay, saami qaybsigan wada qaadanayno, madaxweyne koowaad kama yeelayo. Laakiin adiga madaxweyne koowaad iska dhaafay, madaxweyne ku-xigeen baa lagu dhiibayaa, because waxaad ka tahay meeshu dhaweeye. Gaariga dhaweeyaha ma taqaanaa? Gaariga dhaweeyaha hadda waxaad ku faanaysa waa walaalkay Majeerteen. No, ma ahan, waxaa walaalnimo ma jirto. Haye, maanta Dhulbahante wuxuu leeyahay deegaanadani dib baa ula xoroonay. Sool waa maanta waa afar: waa Taleex, waa Xudun, waa Laascaanood, waa Caynaba. Laba ka mid baad degan tahay. Labada ka mid oo aad degan tahayna waad maanta waa ku damaashaadaysa, waa ku laandheereynaysa, waa sax. Laakiin wuxuusan kuu ogoleen Muuse Biixi iyo adiga waxaad ogoleyn baa isku kaa taabsiinaya. Dhegeyso, waa midii ugu dambeysaan kaaga tegay adiga, wax kale ma aha. Markaad guusha hanatay, ninka ragga markuu guulaysto, asagaa dalka ama systemka ama politicalka uu ku shaqeeyo maamulkuu degaa. Laakiin garaadadaada waxay ku waasheen, war ma oog baa layga soo gelayaa, war macayna baa layga soo gelayaa, war xaggee layga imaanayaa, war nabad baan u baahanahay, Habar Jecloo xaggee maxaa ka qaldan? War filinkaa garaadkay la wareegayaan nabadda ah, war ma adikaa sii cabanaya oo Somaliland wax kale ku ogtihiin? War mise qab baa jirin oo qabkaa la'dihiin? Qodobka adig intaasaan kaaga tegayaa. War garaadkaaga oo guusha keenay oo guusha soo hantay ee aaminsanaa inuu guushan helay, hadaday hadalkayga, ee aaminsanaa inuu guusha helay, maxaa ku wacan inuu yidhaahdo nabad baan doonayaa, Habar Jeclo isma hayno? War had warar uu dadkiisii laayey, uu dadka laayay, uu leeyahay maanta nabad baan kaa doonayaa. Caqliyadaas bal ka war. Adiga qodobkaasaan kaaga tegaya. Waxaan usoo laabanaya wiilkan kale. War in adeer, waxaad tiri aad horta Fiqishini baa waxay degan yihiin Sool, waa run. Weliba Laascaanood bay guddoomiye ku-xigeen ka yihiin. Waxbay wada qaybsadeen, waxbay wada qaybsadeen oo maanta saami qaybsiga dhex yaalla, saamigaa wada qaybsiga dhex yaalla dagaalkay ku jiraan. Okay, maxaa uga soo horjeedaa bay tiri. Waa su-aal fiican. Anigu waxaad rabtaa Habargid inaad jambar u tuurto, laakiin meel kalan kaa siinaya. Miga jawaabi karta ina Cambaay sababtu uga soo horjeedo Dhulbaanta? Miga jawaabi karta Dhudhun indho indho wuxuu uga soo horjeedo Dhulbaanta? No, Habargid annagaa jambar ka tuurna, lama tuuro. Ciyaal baa taa, baasha soo baro, baasha soo baro, Habargid jambar.
Hadduu jawaabo bas wey. Aniga haddaan Sayid Cali waa iska degi lahaa, waana bixi lahaa, qadkaa iga go'an dhihi lahaa.
Sayid Cali nin buu la hadlay, anaa jawaabaya, anaa jawaabaya.
Sayid Cali. Meel laga hadla ma harin.
Afar anaad isoo dhigaysa insha Allah.
Meesha kula kaftamaya waa yaaceen markii waxa weeye.
Nin Dhulbahantaa ka jawaabi kara Nin Dhulbahantaa unbay baasha
Muxsin baale.
5 daqiiqo aniga igu rafta, ninkaan nin buu u jawaabay 5 daqiiqo aniga igu
Daahirow, hadalka Muxsin baale, adiguna qolkaad leedahay.
Ee laakiin waa joogay, acuudu billah. War maxaa daa sayidka waa la dilay.
May, garaad sayidka iyo waxa weeye Muxsin baa jawaabaya meesha waxa weeye.
35 markay ku dhacda ka fogaada insha Allah.
Qaado ugaas.
Markii soo gaaranaya waa ka jawaabaya.
Ma midda kale garaad, mid kalena way jidhaayo dee Muxsin.
Xirta Hawiyo ha cararina. Ninkaas kelmadda uu ku bilaabay hadalkiisa. Daahir Dinow muudgal, Daahir Dinow muudgal, Daahirow muudgal. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Ninkaas kelmadda uu hadalkiisa ku bilaabay waan ka bilaabayaa. Ciyaalka commenti ku-dhiiglayaasha kelmadaha ay soo qoraan buu asagoo ku qancaa. Bal dhegeysa qacdan. Wuxuu yidhi Dhulbaante iyo Mareexaan ayagu maamul male. Inaad argacaliyo kuwii maamulka laga samaysto dadka gumaysanayaan anagu ahayn. Federalna ragga laga qaatay waa annaga. Qab dhabdhe taas horta laq kaniini intaa soo qaata barastamol ku laq. Uma baahna anagu ina calan samaysana inaadeen annaga calamadana laga samaysta. Qof walba oo hadda meeshan cararaya oo qeylinayo calanka wata yaa federalism laga qaatay moogta. Adugu hankaagu weligaa Soomaali meelay ku qaybsanta waxba kamaadan noqon. 15 cod iyo xabad ukunaa lagu tuuraa. Golaha ragga waaweynna ma imaatay. Maamul goboleed dhicisaad ku faanaysaa. Dalkan hal calan buu lahaa. Waa kan doogaa markay dowladdii dhexe dhacday ee layska daandaamay, reer kastaba dushiisu kula lusuuf daliiga leh. Waxba kama duwana haddaad mara soo daldalataan. Wax tabanayay waqooyi baa number one ka calan bay taagantay. Anaana laga tabanayay kaa Dhulbaantay anigana gumaysiga dadka waxa ay ku xoroobeen oo ka qaateen xurriyaddan annaga ahaayeen. Aamin taas. Federalismka lagu sheegayo wixii laga qaata waa annaga, waa number one. Galmudug baad ka sheegaysaya maamulka ilma adeeryaalo qofka inuu asagu isbaranaya ayuu tusinaya. War anugu halkaan degaa saddex jifaan Galmudug ku deganaa: Waceli, Wirdhac iyo Xuseen Yuusuf. Deegaanka kaloo dhan waxaa degan Mursade, Abgaal, Wacaysle, Duduble iyo Dir. Maamul baa la yidhi waa la dhisayaa. Bal dhegeysta, asaga isbahdiliyo ilma adeeradiisa la degan buu bahdilaa. Waa la ii wacay aniga saddexda jifo waxaan ku rabaan baan anigu saaxo Puntland bay ka tirsantahay, intaan kalena Somali State bay ka tirsan yihiin. Inaadan dood aqoon afgorc tahay oon af Soomaali aqoon baan ku tusinayaa. Miiskaan imid waxaan idhi madaxweyne ku-xigeen, 17 xildhibaan iyo lix wasiir halkaa la ii dhigo oo xitaa aan doorasho loo gelayn, because haddaan anigu madaxweyne u tartamo waad iga xildhibaan beentiin, Hawiyo dhan baa tihiin Dir. Madaxweyne ku-xigeen haddaan u tartamana waad iga xildhibaan beentiin. Shuruudda aan ku xiray Hawiye waxay ahayd madaxweyne ku-xigeen lama taabtaana, 17 xildhibaan oo lama taabtaana iyo lix wasiir halkaa inaad iisoo dhigtaan. Maamulka saas ku dhismaya. Waa laigu jiiday. Yaa la bahdila Mursade, yaa la bahdila Wacaysle, yaa la bahdila Duduble, yaa la bahdila Dir oo meesha degan. Anoo Mareexaanana gobolka Gadaa ii kala xiran oo keliya aan deganaa waa gobolka labaada Soomaaliya ugu weyn. Labadeena yaa bahdilan? Maamulka yaa dulman? Naagyo naagu dhalay. Inaadan sidoodna aqoon, siyaasadna aqoon. Adiga adeerkaaga madaxweyne ka ahaa Cabdallah Xaaf tunka intaan soo qabteen Gaalkacyo ka dejiyeen Qoorqoor oo aniga baalashala ayaa keensaday. Quwadda aan leeyahay maaragta horta Qoorqoor anugu ma keensaday intaan Sacad oo Cabdallaahi inaan adeerkaaya tunka kusoo dhegay oo ka saaro Gaalkacyo geeyo Dhuusamareeb, xitaa diyaarad ku dulmari maayay buu yidhi Mareexaan baa iga soo ceyrsaday. Yaan keensaday anugu Qoorqoor oo baalashlay ahayo nabadii nolol kabaa u qaadi jiranayo aan weligiis xil loo dhiibin. Yaa saa samayn karo, kibri kara? Waryaa idinkuu meesha majority ku aan madaxa idinka haysanaa. Midda saddexaad oo aad laqaysid ood barastamol intaad soo qaadaysid ku laqaysid, walaala macana deegaanka aanu deganahay waa Galmudug weeye. Sheekh Cali Dheere madaxweyne ku ah, Sheekh Cali Dheere. Al-Shabaab baa Xara Dheer iyo Wasil iyo Camaara. Maantana Ceelbuur baa la xoranaya. Gurigaagii baa Al-Shabaab dhex degan tahay inaadeer. Inta anigu aan deganahayna kilomitir aan leeyahay xitaa maamo aniga eedadeeya sheexay subaxay karsataa inaadeer. Waxaraha banaanka intay bay ku haysaa walaala macana, waxaraheeda iska tirsanaysaa, geel bay iska maalaysaa inaadeer gacaliyo. Gurigaagina waa la gubanayaa. Sheekh Cali Dheeraa ku xoreynaya inaadeer, ku haysto madaxweyne kuwa jile mid shaax kuma karsan karto eedada. Gurigaagii baa la gumaysanaya, maamul baad sheeganaysaa inaad maamul dhiciso aan korin. Magaalada ugu population badan baan duganaa Caabud Waaq, jaamacadda ummadda ku taalla. Kan indhahala oo Cabdalla anigu gurigeyga imaad inuu jaamacad ka dhigtanayo. Tooxoobaa YouTube dhex yaalla asagoo ku haya canshuur ma bixiyaan Mareexaan. Dee ma bixiyo, waa kaa caqli badna anugu. Golaha ragga iyo miiska weynna wuxuu yidhi Mareexaan ma kala degaan. Sida Daarood Mareexaan markaan kasoo tago diini 29 oday baan ugu imaadaa. Wiil reer dalalaan ahay, waa odaga fir soddonaad baa dalala. Sacad afar bay ka degaan Hawiye. Soomaaliya Habargeer maxay ka noqotay? Aan isku taarikh sheegan, anoo wiil reer dalala baa madaxweyne noqday oo laba jeer ra'iisul wasaare noqday oo kusime ra'iisul wasaare noqday oo wasiirka gaashaandhiga soo qabtay oo safiir noqday ina Warsamaha Ila Gembi oo taliyaha xoogga dalka soo qabtay Cabdirasaaq Khaliif Cilmi Iley oo senator soo qabtay Cabdiwaaxid Cilmi Goonja.
Af Soomaaligana Shire Jaamac Axmed baa kuu qoray. Horyaad la sheekaysanaysaa, noo sheeg waryaa. Hadday Soomaaliya noqoto kaa taariikh wana anoo qoys oo raasa oo 30 oday Maraxaan ka deganayo. Ra'iisul wasaare waxaa kugu horreeyay in adeerka anuu baalashlaya ahaa. Rooble kugu horreeyay dad. Kan kugu weyn dad oo Soomaali aad u sheegata waa Maxamed Cayn Mayo, waa dhinta maanta, waa Caydiid. Maalintii aad idinku dhabar jabiseen hal gabay buu Soomaali u tiriyey, YouTube-ka gala. Hal gabay buu adeerka Caydiid uga tegay diiwaanka. Waa hal gabay weey. Gabaygiisaan idiin tirinayaa, bal dhegeysta ilmaarayaalo. Waa Caydiid, waa ninka ugu weyn Sacad wey. Ay u sheegtaan idinkoo kurtigiin qaawan, YouTube ku jira, ku qora Caydiid hal gabay buu tiriyey taariikhdiisa. Bal dhegeysta gabayga inuu addoon ahaa qofkan aan weligiis xurriyad arag baan idin tusinaya oo weligii aan madax uga taagnaa. Idinkoo kurtigiin qaawan oo meel xun kadalooba, idinkoo kabaalada sitaa, kabadda diidan. Kabadda ma taqaanaa? Dameeraha la saara kabadda iyo ariga maxaa awrka lagu guuro baa kabadda la saaraa. Waa adeerkaa, waa YouTube ku jira, dhegeyso. Waxaan ku tusinaya inayna Soomaaliya la sinayn oo aad ugu liidataan Soomaaliya baan ku tusinaya. Adugu jifada aad tahay kuwaad ku atirsato. Idinkoo kurtigiin qaawan oo meel xun kadalooba, idinkoo kabaalada sitaa oo kabadda diidaya, idinkoo kusoo wada kalahaa kabala'aan suuqa, idinkoo shaqada koog iyo kariya aan dhaafin, idinkoo kurshiitiya ku nool kabirka hoostiisa, iyo idinkoo kiyuu wada galaa kor xun wada haysta, kasabkii maraxaankii ka dhigay keenadii caynka kafadaha wuxuu idin suraa oo idinkadeedaaba, idinkoo kumaankuna waxaad koodi bixisaan kutaan yahay markaan kaa kacshaad wada kayowdeen kuuliyaho adoo kuuk ahaan koorso kuu furay, maantana gumaysiga oo kalaad kiish u sidataa. Waa adeerka maxaa gacaydiidka ku fahamtid wey. Kabaalahaad sid waa lagu saari jiray, heeriyaa ku saarnaan jirta inaad gacli gumaysi baad ku soo kortay inadeer. Hawiyaha kale markay ku caynayaan Deeq Axmedow, inadeer inaad kaftantid oo madasha imaatid maaha inadeer. Kan Hawiye ugu liitaa taa maanta gumaysi marka laga sheekan gurigiis ay kusoo kortaa taa waryaa. Kan adeerkiis uu gunnimo qaa'ibaa tahay. Kan Soomaalile Maxamed madal hadday soo fadhiisato la dhaho iska durjay, kan waa la gumaysan jiraa tahay inadeer. Murursada hadda qolbaa u furan aday ku leeyihin waa lagu gumaysan jiray, heeriyaa ku saarnaan jirta sarreeyo oo saddex jufoo kula degan ay wixii saanadiiba qaadatay, canshuur aan laga qaadin, maanta ciidan haysata, dhulkeeda uusan Al-Shabaab haysan, iyo adigoo lagu gumaysanayo lagu xoreynayo, see walaal isku barbac dhigi kartaa niyo? Waryaa calan u baahan inuu samaysto Soomaaliya ka carara kii la gumaystay weeye. War anugu saan calan ugu baahana, anaaba Soomaaliya iga carartay. Ma Soomaaliya anugu la simana? Aniga aabbihii baan bahaybe. Soomaalile Maxamed oo qaqaban oo iska calabaysteen oo meelahan wareegta aabbahood baan anugu ahay. Deeqow, arigaad lisi jirteen inaad argacliya, xoola raac baad ahaydeen. Soomaaliya Maxamed maalintaan nimid laba iskuul baa ku taallay, maalintaanu ka tagnana 178 iskuul baa ku taallay. Laami Soomaaliya ma lahayn, annagaa u dhisnay. Luqad aad ku hadashay mina aqoon. Shire Jaamac Axmed waa adeerkii aniga horee dalala. Af Soomaali baanu idiin qornay, iskuulle aadaanu iniri, waxbartaanu iniri. Adigu shaqada ugu liitaan ku siiyeyba, adigu waxaad sawirkaad dejin jirteen idinku. Qofka noocaas aad waxaad rabtaa inaad adoo maskiina oo 2016 kugu horreysay calan aad aragtid iyo wiil Soomaaliya Nebi Maxamed ba ay taqaananayo bidhaantiis la yaqaano. Kii hadda aad ka cabanayso aabba Farmaajo harma yuhuud baa tiin, adeerkaaba waa kii gurigiisa loogu dhacaynayo. Waxba ha isku qaadin ragaan ku aqoonoo Dhulbahantaa, waxba ha isku qaadin waqooyi iyo dhulkan ha aadin, waxba ha u tegin, waxba kaama gelin dhulkaas. Garaadkaagaasaan yidhi oo Dhulbaanta halkaas tay dhigeen Soomaalida Maxamed baa ka markhaatiyanayo. Ku kaama xumaan maalintaad Cabdullaahi Yuusuf kabaha u qaada adoo Cabdiqaydiida, miyay kaa xumaadeen cayr? Ilma adeerada baa lagu leenayay Cabdiqaydiid ilaa Muqdisho lagu geeyey. Ma cayr baa kaa xumaaday? Shalay Sacad baa Cabdullaahi Yuusuf baa la socotay markuu facastaadii barmageedadaada ilaa Muqdisho uu xasuuqayey, qori baad u sida, askari baad u ahayd. Cayrku intay ku imaadeen may ku dhaheen maxaa u raacday? Masiirkooda ragga deegaanka degan Dhulbaantay la daran yihiin, wayna ka dagaalamayaan. Cuqdadan aad qabta adoo sacaba ood cayr u qabtana iska dhaaf. Meeshaana waa lagu kala baxay. Isaaq maanta adigu waxba uma qaban kartid, meelaad usoo waxba kuu tari mayaan adeer gacli, waanu haynaa.
Halkaa dhig, halkaa dhig, Halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig.
Waana maxaabiistana weeye. Waa ka baxay.
Hay, mudkooy mudgal.
Warbaalkaas wuxuu ugu fiicnaa Daahir Diiniyow inuu qaato sayidka cunuga. Waxuma sheegin qofaan ku-xigeen u ahaa, af ma ahee iyo af Soomaaliya dhigay.
Bismillaahi raxmaan.
Ku gaarin.
Baasha waxay ku fiicneed Sayid Cali inuu qaato, ninkaasaa meel geelaya baasha.
Halkaasaan ka qaadayaa.
Daahirow, qolkaad leedahay adigu muudka dhacdhacaadka oo hiidka.
Laakiin
Axmed Ducaale Geelle Xaaf wuxuu madaxweyne Galmudug ka noqday asaga, waa sax. Haddaan ku dhaha ka war, Axmed asagaa dastuur kuu qoray, Axmed asagaa 11-ka qabiil kugu soo daray, Axmed asagaa Cadaada ka qaaday, Dhusmareeb geeyey. Axmed fillah nin in adeerkaya intuu calankayga soo qaato gurigaaga ka mudo calankayga Galmudug. War mare aan leeyahay kama taagi kartid magaalada Bandiiradley, magaalo Cabdalla wey, magaalada Bandiiradley kama taagi kartid calan anigu leeyahay calan.
Adigu leedahay wallahi inaada ka taagi karin. Run markaan kuu sheego, calanka Galmudug waxaan ka taagay Caabud Waaq, ka qaad Cadaado, u gee Dhuusamareeb. Walaalkay Saleebaan ka qaad, walaalkay Cayr u gee. Bointi kaloo qac kale labaad baan kaa yeersiinayaa. Jaanis labaad baa Cayr dhankooda ka dhaasatay. Waxaad tiri Cayr baad ka xuntahay. Horta Carab ilka isku dhow, rag walaalaa ayaga isqaniina. Horta taas dhabbe. Cayr markii heelo joogtay, markii Habargidir joogto iyo markii dagaal joogtay, markii dhexdeena joogto, that's no business. Adigu shaqadaada ma ahan. Caddeyn baa kuu sheegaya. Haddaan anigu naceeb u qabo, haddaan anigu u baahnayn walaalkay, shalay markaan 43 dowladood Maraykan la dagaalamay jiraa, maxaa Faarax Aydid garabkaygu taagnaa? Who are you? Adiga kumaata dhalada see dareemaysaa? Maskaxda see dareemaysaa deer? Shalay markaan Maraykan kula dagaalamay, dagaal kula jiray, garabkaygu ahaa. Shalay markaan USC watay oo Caydid hogaaminayay, garabkaygu ahaa. Adigu xaggee jirta? Who are you? Kumaata waxa annaga isku hayno miyaad ogtahay, mase waxa annaga isku nahay? Cayr waa ila dhashay, haddaad ogtahay haddii kalaba. Annagu sidii waagii Jubbadii, fiiri, waagii Duxa markii lagu weerarayey oo Cayr kuu soo hurgumanayey oo waxa weeye jaa-indha cadday adduunya oo dhan ee adduunya isugu imaanaysay, ee gabaygii adduunyada ahaa ka mariyay Cabudwaaq markii lagala carashay Kismaayo la isugu gaageeyey oo Ogaadeen iyo Majeertay Morgan ku erinayeen, Cayr wararkii kuu soo halgamay, Sacad wararkii kuu soo halgamay, ku badbaadiyey ilaa Gado, saas hilibkaaga adigoo lagu cunaya lagaa dulkiciyey. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, markay joogto annagu dhexdeenna iyo markay cadowga joogto, seen baan nahay. Laabtaada geli, laabtaada geli. Hebel baa sidaan anigu kuma dhihin Daaroodku hebelkaa kale muxuu kuu soo weeraray, hebelkaa kale maxaa u jeceshaa? No, Fiqishini waa sax, wuxuu ka dagaalamaya waa Sool. Su-aasha ninka hadaayi weydi kama jawaabi karo. Waxaa tiri dagaal buu ku jiraa Laascaanood, ninka labaad ugu tirada badan weeye. Waa sax, waa aaminsana. Ana caddeeyey sidoo kale ninka iskale weeye. Laakiin adiga waxay tiri Fiqishini maxaa uga soo horjeestay? Fiqishini nacayb iguma soo horjeesan. Haddaan kuu caddeynayahay, Indho Indho iyo Ina Cambaashe wixii Dhulbahanta uga soo horjeestay soo siyaasad ma ahan? Soo Somaliland inay aaminsan yihiin soo ma ahan? Halkaas ka tusaale qaada, adeer, baasha siyaasaddan ku barayaa. Indho Indho miyuu waalaya? Ina Cambaashe ma waalaya? Walaalkaa iskuma hogtid. Fiiri, walaalkaaga warkama haysid. Kii Somaliland joogay ee Indho Indho ahaa iyo kii Ina Cambaashe ahaa waxay weerar ku yihiin Dhulbaanta. Markaasaa leedahay Fiqishini cadow baa ku tahay. Caqligaas ka waran. War majambal baa Habargid loo tuuri karaa? War majambal baa Habargid loo tuuri karaa? Waa may. Wuxuu yidhi mara calal waxba kama tarto dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya federaalka waxay noqotay federaal caadi oo buuxa. Shan maamul goboleed baa ka jirta. Intaana shanta maamul u gudbin, wuxuu galay, wuxuu yidhi Wacaysle iyo Murursade waxba kama ahan Galmudug. Hadalkay dhegeyso. Wacaysle waan ku hormarayaa. Wacaysle waa jufo ka mid ah Abgaal, waana jufo Mudulood ka mid ah. Mudulood markay joogto oo jufo ka mida ay yihiin oo ay degan yihiin Galmudug, Ilaahay baan ku dhaartee, fiiriya, saami qaybsigooda xaqay qaateen, because 14 jeer buu ka tirsadaa Hawiye, magaca Hawiye. Anna markaad joogto Sada Daarood hal awow baa ka tirsataa. Laakiin ninka Wacaysle ma og tahay jufo asagoo ah inuu laba jeer madaxweyne soo maray? Lama hayo rikoorkaas. Laabtaada geli. Wacaysle waa laangaab. Laabtaada geli. Horta Wacaysle waa ninka Xasan Sheekh Maxamuud ka dhashay. Laba jeer dhebel buu soo maray. Haddana asagaa ku fadhiya, haddana asagaa madaxweyne ku ah. See dareemaysaa? Ma Wacaysle laangaab lagu sheegi karaa? Nambarkaagu waa meeqa? Nambarkaagu waa meeqa? Marka la joogo Abgaal dhexdiisana maamul goboleed gooniay leeyihiin oo la yidhahdo Hirshabelle, ayagana madaxweyne ka ah. Waxaa u sii dheer gobolka Banaadir, ayagaana guddoomiye ka ah oo gacanta ku haysta. Maragaasaa laangaab maamul ku noqon kara? No. Saamigaa geeya xaggaas. Hawiyaana saamiga qaab u kala qaybsada jira. Waay, adigaan su-aal ku weydiinayaa. Gado maamul ma ahnan, maxay tahay loo sawirkan idiin wada saar Mareexaan State? War ninkan hadaayi wuxuu yidhi, hadalkayga fiiriya, qacda koowaad hadda tiriya. Haddaan teeda weydiinay, carar ha ka jawaab, carar. Wallaahi su-aal aan weydiiyo laga jawaabi kara ma jirto. Mareexaan State calanka war waxa u saaran Daarood oo dhan. War tanada state Daarood oo dhan buu u saaran yahay. Muxuu ahaa horta waxay la baxeen maamulkoodii? Muxuu ahaa wixii magacaadka ah? Labadoodaba maamul bay, calan maamul bay samaysteen. Fiiri, labaduba war ma leeyihiin? Wuxuu yidhi ninka anigu calan ma rabo, uu ka faanay.
Wuxuu yidhi aniga calan ma rabo, aniga dowladda Soomaaliya anigu calan nama baahnu yidhi. Carra ka jawaab, carar sababtaad u
Cuqdad ma qabo, ma ogeyn Daarood buuriiqab yahay.
Inaad erukaadi, inaad erukaadi day.
Naga baxa gidiga caawana.
Labada calan hay Mareexaan labadoo laisku daro, war ma jiraa? War Soomaaliya adigaa idin weydiinaya, iga jawaaba, ma jiraa? Maya, ma jiro. Su'aalaha Dhulbahanta aan weydiiyan hal kamaana jawaabin hal. War waxaan ku dhaha Garaad Jaamac 17 sano ayuu Laascaanood ka maqnaa. Wuxuu yidhi neefteeda waxay dareemaysaa hawada Laascaanood inaad joogo xor ah. War 17 sano ma garaadkaa waalnaa oo madaxa ka jiranaa, mise waxaa waalnaa kuwa golaha deegaanka iyo xildhibaanada iyo shacabka Dhulbahante Laascaanood ku noolaa oo aaminsanaa marna Muuse Biix, marna Siinaayo, marna Daahir Yaala ka ahayd? Dadka aaminsanaa miyaa waalnaa? War yaa Alla yaqaana, yaa Nebi Maxamed, carar su'aashaa ka jawaab. Adigu waxaan ku weydiinaya calankaan aad wada wadato oo Daaroodkay wada wataan oo aad leedahay anigu calan ma rabi, anigu Galmudug maamul yar weeye, waxba kama rabi adigu dhahaya. Carar, carar, waxaad u qaadatay ii sheeg. So state raadi soo matid. Labadaa pointi ka jawaab. Waaye waxa u soo hartay Galmudug dhanka Murursade. Murursade laandheere prime minister soo mara weeye. Fiiri, Ogaadeen baa waxa ka soo maray har ra'iisul wasaare, wuu baxsaday, wuu dhintay, wuu baxsaday. Anigoo mar anoo mar intaa meel soo fadhiistay oo Xasan Cali Khayre caynay miyaad aragteen? Waxay yidhahdeen intii xil u dhiibteen biri Xamse, wuu baxsaday, wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu dhintay. Yaa weeye? Waa Ogaadeen, waa ra'iisul wasaare. Doqonkii Ogaadeen dolla laga qaad baa maqli jira. Doqontii meesha anuu rag anaan ku fogaada ma rabo, laakiin hadday Murursado gaarto, sax, ra'iisul wasaare xil waa qabteen, laakiin laandheernimay ku qabteen iyo aftahanimo dalkaas iyo dadkaas u halgameen. Balse laakiin ra'iisul wasaarahaagu carka jawaab sababtaad u tidhaahdo waa doqon, waa horgal iyo maaragtay waxyaalaha qaabka darale dadka lagu tilmaamo ee aad ku tilmaamtaa Xamse Barre ee marxuumka aad tidhaahdaan, sababta aad u tidhahdaan wuu baxsado, wuu dhinto, wuu baxsado, wuu dhinto oo doqon doqon uga dhigtaan maxay tahay? I don't know. Saddexdaas su'aal carka jawaab. Tan afraad baa kuu soo hartay. Ina adeer, anoo nin Sacada oo Cabdallah, marka intaa laga soo tago, anugu dalkan adigoo Mareexaana oo nin Mareexaana ayaan maamul leeyahay. Aduu maxaad leedahay? War Ilaahay baa idinku dhaar, so emotional ma ahan, so emotional damage ma ahan. War anigoo nin Cabdallah oo Habargid haddaan ka tago, Sacad ka tago, Cabdallah, maamul la yidhaahdo Galmudug baan leeyahay. Adigu maxaa leedahay? Waxba malihi. Maxaad ku wada doonaa? Titlekayga ma tiid, because anuu nin Cabdallah waxaan sheeganay maamul Galmudug in anigu leeyahay, aniga adigana waxba ka ahayn. Waxaa kuu soo haray Daarood oo dhan la isku wada geeyo, wiilka Dhulbahantaa xoreeyaan. Anoo horaan u sheegay, bini'aadanka wuxuu ka xoroobaa waa maskaxdee. Dhulbahantaa la xoreeyo, maskaxdaa laga xoreeyo. Kaa hadda meeshaa saaran, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay islaamnimada casaawajada lagu dhaartay baan ka sarreeyay. Wiilka Falastiin jooga baa ka qab fiican oo aaminsan beri ka maalin dalka inuu xor noqonayo, laakiin asagoo ma aaminsana, asagoo maantay Sool deegaanadiisa ay xor u tahay ma aaminsana maskaxdiisa inay xor tahay. Naclatullah cala wariyaa Habar Jeclay, Habar Gidir meel daseemkiina idiin sheegaya, dhegeysta. Habar Gidir wuxuu madax kaga taagaya Mareexaan, Ogaadeen, Leelkase, Ma Jeerteen, soo Daarood ma ah. Habar Jeclaan idiin tirinaya, wuxuu madax kaga taagaya Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo Ogaadeen. Adduunyadu habraha rogay, adduunyadii habrihii baa rogay. Habar Jecli, Habar Gidir inkaar bayba keeneenba. In ina adeer ma waxba dhihin Dhulbahanta maxaa waxa weeye? Dhulbahan soo qoladii dagaalkii haaf qiyaamsoo kuma jirin oo ninkii kaa dheeri markuu gabiyu yiri.
Halkaa dhig, waa kaa dhacday.
Naga dhacday, waa maasanta.
Okay.
Muxsin wuu qaadanaya, laakiin dee yaa idinkuna qofka si aan loo soo.
Sayidkow, codkaaga lama maqlayo.
War waa ka jawaabi karaayo. Waxa weeye adigu hadalka haroorta Tawhiid baa ku gaaray Daahir.
Iyo hal su'aal kama jawaab.
Saddexda su'aal uu weydiiyey Saddexdaba true baan uga sheegay, Daahir, waxbuu hiidkiisu gaan hadalkayga.
Boorin ma rabno. Ninkan uu jawaabay, ninkan su'aal buu u jawaabay ninkan maamul
Talaynu iska jawaab wallahi.
Ma leedahay?
Anaa kaaga daba tegayo, muud iska galaye, isku helina Daahir haw.
War meeshaa
ka fiirsadaa muhiima. Wuxuu ka sheekeeyey Xaaf Xaaf baa wuxuu ka noqday madaxweyne ku-xigeen, calan buu meel ka taagay. Xaaf ninka Dhuusamareebka keenay inuu yahay moogta horta in adeerkay aniga Deeqow, isagoo loo diidan yahay ku haya baarlamaanka Cadaadaha laga dhigo inaan anigu keeno horta Xaaf moogta Dhuusamareeb isagoo loo diidan yahay, wuuna carabay ahaa ninkii keenay, asagoo ku haya Cadaadaha laga dhigo Dhuusamareeb aniga layma ogola, asagoo ku haya anigu inaan keeno oo gacanta soo qabto horta moogta anigu aan kafaalo qaaday, asaguna Gaalkacyo uu joogay. Ninkaad ku faanaysid weeye maamulkan aad sheeganaysid. Saddex jeer buu wuxuu ku soo celiyey, annagu maamul baanu samaysanay. War jawaabteedu waxa weeye, anugu maamul inaan samaysto uma baahni, anaa federaal layga samaysta. War jawaab saxa miyaysan taas ahayn? Soomaalina Maxamed baa federaal iga samaysata aniga, anoo Muxsin oo cid kale ahayn. Waxaad ka sheekaysa cayr baad u tuubaraacday iyo cayr anay ila dhasheen ina Cambaashe. Bal Soomaalida Maxamed ee dhegeysta, aduu ma horgal baata? Ina Cambaashe annaga waa naga dhinta, waanu aasnay. Adiguna waxaad tihi ina Cambaasho kalan ahay. Cayrow, ninkan waa ina Cambaasho kale dila asagana. Annaga qofka horgalkaa waa tuurnaa, adiguna waxaad isku matashay nin horgala oo annagu aan dayrinay oo geed ku xirnay baad leedahay anaguna ina Cambaasho kalaan ahay. Horgal baata, cayr ha ku dilaandee, meydkaagana ha qaataan. Taasna laq. Waxaad tiri Kablalax baa intaa la dagaalantay baa cayr kuu soo hiliyeen. Inaad argacaliye ragga dagaalamayay Daarood bay ahaayeen, adiga maxaa ku dhex keenay? Anaad ii rarnayd, ey baan ay ahayd, amarkaygaana qaadan jirta. Taasna laq. Dad Daaroodaa isdagaalaye, Kablalax iyo sida Daarood waa wada dhasheene, annaga ishaynay. Adigu haddaadan ey aniga ii shaqeey ahayn oo rabaayad iya, maxaan adiga intaan kabid kuu saartay oo Dhuusamareeb kaasoo kaxaysta Kismaayo kuu kaysto kugu shaqaysta? Ma caqliga ka shaqaysiisid? Haddaad caqli ilmaadeerada ay lahaayeen maxay u dhihi waayeen war Daarood baa isdagaalaya, aniga maxaana dhex geliyey? Taasna waxay ku tusaysaa weliga aniga inaad amarkayga qaadan jirtay, anigana aad addoonkayga tahay. Soo Nabi Maxamed markhaati bay ka tahay. Waxa adiga kugu soo laabanaya inaad argacaliyo oo ku biraynaya, adigu ka fogow. Ninka mirka kaa dambeeya waa Muxsin weeye. Waxaad ka hadashay garaad. Garaadku muxuu u imaan waayey 13 sano ee dhulka Sool? War garaadku shay ilmaadarihiisa is haystay, Dhulbaanta ku kala qaybsanaa maamulkan. Maanta markuu tolkii israacayna intuu soo dhex istaagay buu gala dagaalka, waana ku daba fayleen, amarkiisana waa qaateen. War adiga hal qof oo dhulkaaga xoreeyo amar gala dagaalka la yirahdo ma laga waaya Hawiye? Maanta dhulkaagi baa Soomaaliya Nabi Maxamed iyo dowladda federaalka xoreynaysaye, hal qof oo isinu Hawiye ay leeyihiin oo intuu Dhuusamareeb dhex istaagay yirahda gala dagaalka xoreeyo Xagar Dheer iyo Wasiil iyo Camaara iyo Ceelbuur xoreeya ma jira miyaa? Shar hadda anagu is haysanay oonu siyaasad isku haynay oo labada dhinac ay kala ahaayeen, maanta waa midaysan yihiin. Kelmadii uu garaadka yiran oo ku daba fayleen. Garaadku maanta sooma raaxaysanayo, tulkiisna sutunka uma saarna. Adigana ha lagaa hela hal qof oo intuu Dhuusamareeb dhex istaaga dhaha gala dagaalka oo naga xoreeya Al-Shabaab. Midda saddexaad ood ku laabatay Hawiyaad fitada la gasha. Reer Dalal iyo Habargeer baan ku wada hadlaynay, miskiin miskiin ku dhalay. Waxaan ku tusin inaad dood aqoon oo maanta dhan qodobada aad ka doodaysa inay daciif yihiin baan ku tusinayaa. Waxaa isla madaxweyneyaal bay soo noqdeen, adigu maxaa soo noqot? Dalal iska dhaafay, diiniga haddaan istaago 30 sano kala barma adduunkan geygan Soomaaliya o dhan aan ka talinayay. Hawiyo dhan isku dar intaa ma taliyeen. Maamul baad adigu ku meeraysanaysaa meel hoose taariikh inaad ka raadisid. Anigu Dalal diini baan ah, waa odayga lixaad aan ugu toddobaad sideedaad weydiini baan saa intaan u rogo buugga haddaan fiiriyo 30 sana ii taalla inaad argacaliya. Adiguna hiraab baad tegaysaa, hiraab inaad taariikh u raadisid, because awowgaa inaad ari jir buu ahaa, ariguna raaci jiray, mana talin jirin. Inaad Daarood ayadoo ku meeraysat anigu ma baahni, qoyskayga aniga iga badan. Ogaadeen baad caynaysa halkaanuu maray bababa. Xasan Khayre nin murursadaa buu ahaa, aniguna afkayga ku hadli jiray, Hawiyaana mucaadari jiray oo maalin walba kelmado xun u soo marin jiray saxaafadda. Niyo ey baad Maraxaan u tahay, wiilkaa Farmaajoad u niikisaa, reer Dalal baad u niikisaa, Daarood intuu Caabudaaq tago, Daaroodoo may maqashaan, war baan idiin wadaa, afkaygu ku hadli jiray, eygayguna ahaa niyo. Hadday noqoto ra'iisul wasaare qof lasoo dhisay, Habargeeri Hawiye dhan intaan ka leexsaday baan walaal murursaday oon weligood waxba noqon baan tuka intaan kusoo dhagaan anigii soo agfariisiyay niyo, adaanan kugu baadilay, aduna ii kaa gumaadaya niyo, waana curadkaagii. Anugu curadka Daarood baan ahay, taariikh baa halkaa la fadhiya inaadeer afar ra'iisul wasaare madaxweyneyaal oo 30 sano xukune, bal curadkiina muxuu yahay? Dayniiluu fadhiya inaadeer dhacday curadkiina anaa dadka baray oo Soomaali soo dhex dhigay. Taasna laq. Middan aan ku meemeeraysanoo maamulka iyo maamulka uma baahni anugu. War gobolka Gedaan anugu degaa baan ku yidhi, anugu ii kala xiran waa gobolka labaad oo Soomaaliya ugu weyn. Calankaan raba aan ka taagto anaa ka taliya inaadeer, cidna iguma maamusho, Al-Shabaabna ma joogto. Adugu nuskan yariiska oo Galmudug ka degan tahay reerka ka xoreysa Al-Shabaab la yiraahdo ku dul taagan. Habargidir waxay la dagaalantaa Leelkase, Majeerteen, bababa qoys yar baatiin inaad argacliyo oo maanta dhulkiin laga soo xoreynayo, waa nala degtaan anagu. Kan hadda Daahir Cali soo qolka u furan YouTube-kiisa gal, Dacdheer iyo Miracawl iyo Kaxandhaale iyo Furinta Foore baa lagaa qaaday, YouTube-ka ku dhex taallaa. Waa deeta wey, anaana maanta fadhiya. Kaa Leelkasena deegaankiisa uma soo dhowaan kartid, kaa Majeerteenna iskaba dhaafba inaad argacliya adaa lagu gumeeyey.
Adoo shalay ku cayrsanaya Al-Shabaab baa Wasiiliya Amaara intaan hub ku siinay baanu iska celi ku lahayn dadkan. Inaadeer, adaa ugu liita wax Galmudug degan iyo Mudug oo dhan. Qof kaa liito Soomaaliya maanta ma jiro. Habar Jeclo baa waxay gumaysanaysaa Warsangeli iyo Harti. War maanta yaa la gumaysanaya oo baroran.